Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey haddaad bilowd.
Barkaad walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaagsan. Subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa waxyaalo waxaa jiro ina baan caadi ahayn ayaan rabaa maanta inaan il wadaago oo ah adiga midna. Horta Soomaaliya waxyaalo waxaa marmar dhankeeda la arkaa oo mucjiso ah oo maqaadiir ilaahi ah oo aad u malayso in micnaha markaad aragto mucjiso weyn kula ridayo. Okay, beryahan oo dhan waxaa laisla dhex marayay xawayaan yariisa oo sagaar ah oo luqada Carabiga ku hadlay. Okay, taas waxay tahay tan dalkeena ahaa mucjisooyinka laga arkay ayay kamid tahay. Taas ayaan rabaa koodii hore inaan soo qaadana. Ka bacdin waxaan rabaa haba ahaadee muxume adiga meel ayay cayaar ka lahaayeen, waddan kale ayay u socdeen. Ninkii hotel dhahe garoonkii diyaaradda xilligii ay bixisma xilli ka hor ayay tageen. Meel waxaa jirta diyaaradda lagu sugo. Meeshii ayuu asigii iyo ciyaartooydii ay wada joogeen. Ninkii meesha ayuu ku hurday, ciyaartooydii way baxeen. Adiga ugu yaraan ninka wuxuu joogay 50 saacadood oo hurdaa la yiri. Okay, labadaas barnaamij ayaan maanta haya, ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan. Barnaamijka waxaan ku hormaraynaa xawayaanka oo waa luqada Carabi ayuu ku hadla la dhahaayo ayaan rabaa. Dhegeysi wacan.
Sagaarkan waa sagaarkii luuqadda Carabiga ku hadlaayay.
Dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay sagaar yar ee dhashay oo hooyadii la dilay, kadibna luuqadda Carabiga ku hadlay. Arrin mucjise ayay ahayd, dadkuna siyaabo kala duwan ayay arrintaasi u hadalhayeen. Haddaba waxaan booqanay xilligaana aan gacanta ku hayaa sagaarkii yaraa ee dhashay ee luuqadda Carabiga ku hadlayay. Subxaan Allah. Sagaarku wuxuu xilligana ka daba ordayaa hooyo Fahima Cali Xaashi oo ah hooyada qoyskana maamusho. Sidoo kale waa qofka gacanta ku hayo sagaarkan mucjisada ah ee la arkay isagoo ku hadlaya luuqadda Carabiga. Qoyskana gacanta ku haya sagaarkan ayaa degana duleedka degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Meesha waa maqasheen, waa Gurceel. Hadda hooyada waxay siiyeysaa masaasad ay afka u haysaa, waa adiga sidii cunug yar ee dhasho kale ee u xanaanay, maasha Allah.
Waa casarliiq oo qoraxdu way sii dhacaysaa. Waxaana la kulanay dhowr qof oo ka tirsan qoyska xanaaneeya sagaarkan mucjisada ah. Waxay nooga sheekeeyeen waxyaabaha la yaabka leh oo ay ku arkeen sagaarkan Eebbe ka hadashiiyey. Subxaanaka yaa cadiim. Marka uu baahi dareemo wuxuu ku dhawaaqayaa "ummi", oo ah erey Carabi ah, macnaheeduna waa hooyo. Maamada marka ay aadayso magaalada ama xaafadaha dariska la ah wuu raacaa, kama cabsado dadka uu la kulmo, oo waxaa moodaa sagaara in muddo rabaayad ahaa. Waxaa intaasi dheer inuu quuto caanaha xoolaha ee liska ah, iyadoo lagu siinayo masaasada ilmaha dhasha lagu nuujiyo. Sidoo kale waxa uu qaadanayaa amarada la siiyo sida kaalay, soco, oo ayaa ku tababartay maamo Fahima, sida ay iyadu noo xaqiijisay.
Waa maqasheen, taas waxay ahayd mucjiso oo laga arkay waddanka Soomaaliya ayay aheeday. Taas aan meesha ugu gudubno. Waxaad ogaataa hooyadaas kheyr Allah siiyo, waxay u kala hoysaa sidii adeeg cunug yar ee dhashoo kale. Okay, aan usoo dhaadhacno mucjisooyinka laga arkay. Adiga oo yaraan mucjisadaas waa mucjisa ina baan caadihin. Dhegeysi wacan.
Tagto airportka Orlando ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka, waxaa
Airportka Orlando lahaa ee dalka Maraykanka. Okay.
Arkaysaa ninkaa meesha jiifo. Kaale markaa kaaga sheekeeyo ninkaa ku dhex jira magaalada gudaheeda hurdaay muxuu yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa James Hans. Iskuul ayuu tababaro ka ah, wuxuu tababaraya koox ciyaarto baseballka. Sanadka markuu waa 1985-tii, ninkani kooxdiisaa soo baxay, wuxuu socdeen gobolka kale ay uga soo ciyaaraan ciyaar halkaasi ku lahaayeen, balse waxay ku hakadeen fariisteen qaybta transitka. Qaybtii transitka markay fariisteen, ninkan wuu daalla, hurdaa la tagtay. Kooxdii way baxeen, meesha way tageen, ciyaarta way soo ciyaareen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, ciyaarta kasoo laabteen, waxay arkeen tababarihii meesha jiifo. Markay yaabeen tababarihii muddo kadib sidii loo kicinaya soo kacay, wuxuu dhahay: "See camal diyaarad ma bixi?" Wuxuu halkaas hurdaayay muddo gaarayso 53 saacadood. Sidaa la ajligeeda dhacdadaas oo yaabka laheed oo dhacday ayadoo la xusaayo.
53 saacadood. Okay, dhacdadaas markay dhacda ka bacdi ayaa waxaa la sameeyey adiga garoonkaas ayaa lagu sameeyey bombal asigoo asiga kole waa gaalo taqaana gaalo taallo ayaa lagu sameeyey asagoo hurdaya meesha, ma fahanteen? Oo qaabkii ah ayaa la sameeyey. Qof walba oo meesha ah waxa waaye qofkaas hadii aad ay arkaan in micnaha meeshaas ayaad ku hurdun safarkani oo kaa tegin. Okay.
Ninkaas tababaraha waxaa loo sameeyey oo loo dhisay sanam, farshaxa loo qoray sanamaa soo eg oo laga sameeyey shumac.
Taasoo la sameeyo, la geliyey muraayad oo dhex dhigay airportka dhexdiisa, taasoo lagu talgalay inay ahaato xasuus waarto, dadka imaanayna airportka ay arkaan, sawirna iskaga qaadaan. Taaladaas sanadkan waxaa la sameeyey sanadka markuu waa 1986-dii oo lagu talgalay inay ahaato xasuus waarto. Waxaana loo bixiyay taaladii qofkii safarka ahaa mise musaafirka. Bahashan waxaa loo sameeyey si farsamaysan zaayid ba, xataa markaad fiiriso mararka qaar isleedahan yahow ba bini aadam baa adaaf sakanaa ego kabaran marka qof hurda meel public bulsho ah 53 saacadood. Marka kabar hadday jirto qol meeq saac joogti lahaa kaas?
Waxaa la yaabana meeshaas oo aad u jeed saximada iyo dadka say u dudayaan iyo sida loo soo nanaqahay aad aragto ninkii 53 saacadood ku hurdaayay. Caadi maanaa ku dhe. Okay, horta waxaad ogaataa waxyaalaha oo dunida ka dhaco marmar dhankeeda adiga cajiib ay kula naqahayn, laakiin wax qoran oo adiga qofkan aa ujeedo hurdo adiga waxaa oo jiifay sa aad maqasho 53 saacadood, dhafar lama dhihi karkaas, dhafaryaalo waay. Ninkaas aa ujeedo waa dhafaryaalo, ma fahanti? Hal dhafar keliya lamaba dhihi karo. Okay, waxaad ogaataa qof walba oo adiga ahaantaada ma seexan laheed adiga daawahayo 53 saacadood oo jiifna hurdo oo jiif caadi ma ah, fadhiga la fadhiyo saan la dhahaa hurdayo 53 saacadood mise ku celin kartaa oo dadkan agtaada ay marayaan qajajajajajaja oo he halka dadoo socdo iyo diyaaradda, dadka diyaarad laga wacaayo, diyaarad waa bixi rabtaa, sameecadaha meesha ka yeeraayo, bal ka sheekeed. 53 saac iska dhaafe, ninkii dhafarsan 30 daqiiqan uu ku hurdaa laga yaabo, ma fahanteen? Horta waxaad ogaataa hadda ninkan kooxdii asiga la socotay inay baxday, wadankii kale ay tagtay, gamekii ay rabeen ay soo dheeleen. Markii waddankaas ay taga maalintaas way nasteen, maalinteeda kale adiga ay isdiyaareen, garoonka ay galeen, ay soo cayaareen, ay soo naqadeen, hoteelkii ay imaadeen, ay qaqabeysteen, ay soo diyaariyeen, ay soo baxeen, kabacdiyaa loo yimi. Isku celcelis waa 50 saacadood oo dhammaystiran, 50 saacadood oo dhammaystiran. Taas hurdi ma dhihi karo. Adiga ahaantaada ra'yigaada waa muhiim, commentiga nool wadaag sidii ay kula tahay 53 saacadood airport dhexdiisa ma ku hurdi kartaa oo weli hataa sariir adoo jifta aysa ahayn? Ninkan hadduu sariir heli lahaa waa kusii dari lahaa alle. Ninkan dadka dhacdooyinkaas ka qoray waxay dhaheen hadda 53 saacadood fadhi ayaa lagu hurday. Hadduu ninkan sariir arki lahaa alle, waxay naqleeday 150 saacadood ay naqleedaa alle. Isku dardar 150 saacadood ay naqleeda alle. Adiga ahaantaada ra'yigaada waa noo muhiim, commentiga noo wadaag. Haddaad hore nala joogti noo share garay, haddaad naga maqnayd walaal qale waxaan ku leeyahay soo dhawo. Channelku waa channelkaada, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, saad mar walbo dhacdooyinka dunida aad naga qayb qaadato. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo ayaan Eebbe kaaga baryayaa. Isku soo noqod wanaagsan.